Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ducada awoowihiis sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hooyadiis markay dhashay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxay u cidirtay awoowihiis Cabdulmutalib, ayna u fartay inuu wiil u dhashay ee ha yimaado oo arko. Fartintaasi waxay Cabdulmutalib gaartay isagoo Kacbada ku tawaafaya. Markaasuu Aamina bintu Wahab u yimid. Markaasuu markuu u yimidna waxay Aamina ku tiri: "Yaa Abalxaarith, wulida laka ghulaamun cajiibun," oo kamaa qaalat calayhi asalaatu wasalaam. Alxaarith aabbihiisow, waxaa kuu dhashay wiil yaab leh. Cabdulmutalib wuu naxay oo cabsaday, ayuuna yidhi: "Miyuusan qof siman oo kaamil ah ahayn?" Waxay tidhi: "Haa, waa qof siman oo kaamil ah, laakiin wuxuu soo baxay isagoo sujuudsan. Markaas kadibna madaxiisa iyo labadiisa farood ayuu samada kor ugu qaaday." Intaas kadib Aamina wiilkii sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ayay qolkii ka soo bixisay oo ay awoowihiis u keentay una dhiibtay. Cabdulmutalib wuu fiiriyey uuna baaray inuu kaamil yahay. Kadibna intuu qaatay ayuu Kacbada la dhex galay awoowihiis sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Cabdulmutalib markuu Kacbada la dhex galay, Ilaahay ayuu magan geliyey, wuxuuna yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii actaanii hada algulaama atayiba alardaana qad saada fi lmahdi cala alghilmaani, uciiduhu bilbeyti di larkaani xataa yakuuna bulgata alfityaani, xataa araahu baaliga albunyaani, uciiduhu min kuli dii shanaanin, min xaasidin mudarib alcanaani, dii himmatin laysa lahu caynaani, xataa araahu raafica alsaani. Anta aladii samayta fi lquraani fi kutubi thaabitatin almathaani, Axmeda maktuubun cala albayaani." Mahad waxaa iska leh Ilaahay siiyey wiilkan dunta wanaagsan sida xariirta oo kale. Isagoo yar ayuu wiilasha hogaamiye u noqday. Waxaan magangeliyey guriga arkaanta leh inuu noqdo kan ugu xoog badan ragga, aanna arko isagoo ay korriimadiisu buuxsantay. Waxaana ka magangeliyey kulli mid nacayb leh, mid xaasid ah oo garaad yar oo mucaarid ah, oo xoog leh iyo himmad leh aanse indho lahayn, markaan arko isagoo carabka kor u taagaya. Adigaa Qur-aanka ku magacaabay kutubo sugan oo laba ah, Axmed. Sidaas ayaan kitaabka ku dhigan. Markaas waxaa wariyey Almuntadim, Ibn Aljawziy, Ibn Hishaam, Ibn Kathiir, Suhayli,